المصطفى حبيبي محمد والنبي.
اللهم صل على المصطفى حبيب محمد.
اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد.
Waa xaflad diini ah oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
وأندم عقدا في العقيدات أوعدا.
Xafladda bandhigga macadka Daarunuur faraciisa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa lagu qabanayaa xarunta oo ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Galmudug, culimowdiin, waalidiin, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Munaasabadan oo isugu jirtay soo bandhigid la xiriirta cilmigii ay ka barteen ardayda muddada ay wax ka baranayeen macadka Daarunuur farciisa magaalada Gaalkacyo, mid ka mid ah qasiidooyinka nimi ammaanka ayaa si rasmiya xafladda lagu daafuray.
ولله حمد وشكر ثناء بنيل المرام فجد يا نبي.
اللهم صل على المصطفى حبيب محمد.
وباب المهيمن أحمد نبي فبالله كن لمعين النبي.
Ugu horreyn waxaa ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Cabdirasaaq Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, waxaana ka mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo macallimiintii juhdiga ku bixiyey ardayda maanta halkan soo gaartay.
Haddii markaa waxbarashada wax ka fiican lama arko, xataa ma aha yarar kaliya, ragga xataa waaweyn. Waxaan leenahay yaan laga caajisin. Ninkaas wuxuu ku guulaystay haadaa kitaabun mukhtasarun, maasha Allah. Marka arrintaas arrin lagu guulaysta weeye, insha Allah. Galabtay ka soo qayb galnay macadkan oo rag iyo ilaah shubaana ardaa oo culumaa kitaabi yararka ahaa lagu xifdisiinahayo.
Markan kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan asxaabtii ku sugnayd xarunta Daarunuur farceeda magaalada Gaalkacyo waxay sugayaan su'aalihii la xiriiray xaruntan ardayda waxyaabihii ay ka barteen. Mid ka mid ah macallimiinta ayaa daadihinaya su'aalahaasi, ardayduna way ka jawaabaya. Kitaabaha su'aalahooda wax laga weydiin doono ardayda maanta waxaa ka mid ah Dururatul-Yatiim, Cumreydi, Ajrumi, Durulbaahiya, Safiinatu Najaa, Yaaquut Nafiis. Dhanka kalena subca kitaabahay ku subcin doonaan waxaa qayb ka ah Jawharatu Tawxiid, Shaybaaniya, Caqiidatulcawaam, Cumreydi, Dururatul-Yatiim iyo kitaabo la mida.
Sahal Cabdi, waxaa lagu weydiinayaa kitaabka Camreediga ah ee kalaam iyo kelimo wuxuu ka yiri inaa xustid.
كلامهم لفظ المفيد المسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد.
Zaynab Ruqyo Umu Kalsuum.
Waa mahadsantahay Yaasir, fadhiiso. Waa mahadsan. Sayid Cali, waxaa lagaa rabaa inaa xustid xadka kalaamka xadkiisa aa lagaa rabaa inaa xustid.
حد الكلام اللفظ المفيد نحو تاسيد دا يسيد.
Waa mahadsan tahay Sayid Cali Xasan. Oo lagaa rabaa inaad sheegtid maqaasida ah lagaa rabaa inaad sheegtid, Maxamed.
Maqaasida su-aasheeda haddaa isku dayo, hiya alwuduu walquslu watayamumu wa isaalu nijaasati.
Qaybtan waa qaybtii subaca. Ardayda ayaa u fadhiisanaysa xilligan koox koox, waxayna subcinayaan qaybihii kala duwanaa intii ay joogeen Daarunuur ay ka barteen.
بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، الحمد لله قديم الأول على غير باقي بلا تحول،
ثم الصلاة
والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا،
وآله وصحبه
ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع، بوجوب المعرفة من واجب لله 20 الصفة، قديم الباقي مخالف للخلق بالإطلاق.
ربي
عطا وتعبدا وأندم عقدا في العقيدات أوعدا، وأشهد أن الله لا رب غيره تعزز قدما بالبقايا تفردا.
هو الأول المبدئ بغير بداية، وآخر من يبقى مقيما مؤبدا.
سميع البصير العالم هناك معلم قديم يعد العالم.
حمدا لمن شرفنا بالمصطفى
وباللسان العربي الأصحف، ثم على أفصح خلق الله وعلى أزكى صلاة الله. يا ظالما فتح ردات العلم وقاصدا سهل تاريخ الفهم.
اجلعينا نحوي تجد
علما تجلو به المعنى الحاوي الفهم العمى.
وهاك في درية اليتيمة أرجو
حسن القبول خيما.
هذا الكلام لفظا
مفيدا وعلم ولا يسيد. وحد كلمة فقول مفرد.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qayb galay munaasabadda tan uu soo bandhigayay macadka Daarunuur faraciisa magaalada Gaalkacyo ayaa ka mahad celiyey munaasabadda tan maanta halkan ugu sameeyeen maamulka sare iyo waalidiintoodaba.
Alxamdulilah, maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug. Maanta waxaan kasoo qaaqaalnay xalfad diini ah, xalfadaas oo ah aan kusoo bandhigaynay waxaan soo baranay hal sano iyo wax ka badan ayaa maanta waxaan soo bandhigaynay aqoonteena iyo waxaan baranay. Waxaan ugu waaninayaa in diinta Islaamka la barto. Diinta Islaamka waa shay qaali ah, waa in la barto, waa waajib rasuulkeena ayaa.
Alxamdulilah, maanta waxaa kasoo qayb galnay xalfad, xalfadaasaan kusoo bandhigayna aqoonteena kitaabaha. Ilaahay mahad iskale, alxamdulilah, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Saal Cabdi Maxamuud. Maanta aad ugu faraxsanana meeshaan kasoo qayb galno tartankan noocan oo kale ah. Dhalinyarada nooceeda oo kale waxaa ku baraarujinaya tartankan iyo diinta iyo ay dhinaca diinta inay soo aadaan. Runtii aad ugu faraxsanahay.
Xalfadan oo ku saabsaneed xalfad diineed oo ahayd waxaan isku tijaabinaynay, waxaan soo baranaynay sanado badan, kitaab aan baranaynay inaan isu tijaabino. Waa Ilaahay noo suurtageliyey inaan isu tijaabino, tartankan aan ku guuleysano. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa culimmadeennii iyo shiiqeennii noo suurtageliyey inaan barano kitaabkan, iyo waalidiinteennii nala garab taagnaa inaan kitaabkaa barano. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaa leeyahay kitaabada hala barto, diinta Islaamka hala barto.
Qaar ka mid ah culimadiinka ka qayb galay munaasabadda tan ayaa bogaadinaya ammaan u soo jeeday maamulka sare ee Daarunuur howlaha xilligan ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay uga shukrinaynaa xafladan qiimaha badan oo meeshan madarasada ah oo diinta Islaamka lagu dhigo maanta ka dhacaysa, oo arday kitaabihii kusoo bandhigahayaan raggii culummada ahaa oo dulaabta ahaayoo Qur-aanka Kariimka iyo kitaabahaba ka baran jiray, culumtii ay soo barteen lagu soo bandhigahayo. Maxaa yeele meelahan oo kale waxay ka mid yihiin meelaha waxa weeye khayraadka iyo raxmadda laga helo iyo makfirada iyo dembi dhaafka. Maxaa yeele meel Ilaahay diinkiisa lagu dhigahayo weeye, waa beyd Ilaahay diinkiisa ku waqfan. Haddii Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Waxaad weydiisaa Nabiyullaahi Maxamedow dadka su-aal weydii, dadka wax yaqaana iyo dadkaan wax aqoon ma sinan yihiin ku dhabaaliy. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilaahay baa ka jawaabay. Marka istifhaamkaasi waxaa la yidhahdaa istifhaam inkaari wey, oo macnuhu waxa weeye ma sinna qof wax yaqaan iyo qof macnaha aan waxba aqoon, waxa weeye wax sinan ma aha.
Odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta ayaa iyaguna si la mida taas uga mahad celiyey maamulka iyo howlwadeenada gacanta ku haya ardayda maanta soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ay ka barteen xarunta Daarunuur farceeda magaalada Gaalkacyo.
Daarunuur isugu timid baa halkan culammada iyo ardada Daarunuur ay soo saadhay ee halka kan wax ka bartay xaafadan Garsoor. Dhammaantiin aad baan idin salaamahayaa. Maanta waa maalin weyn, halkan ayaan isugu nimid. Waxaan isugu nimid Ilaahay maskabkiisa, diintiisa, Shahaadiga ah oo ardada laga qaadahayay si wanaagsan oo diiniya maadiba ka dhisan oo diiniyan u dhisan ayaa dad ah. Dadka halka fadhiya oo ardada ah waa niman aad u yaryar, si mutacalimnimo ah oo heer sare ah ayay imtixaankoodu iyo nidaamkoodu u qorxoon yahay.
Wcala alihi wasaxbihi wasalim. Xafladan quruxda badan, dadka mudarisiinta iyo mashaa'iikhda iyo mucalimiinta iyo ardada ah ay isugu yimaadeen ee aadka u sharfan, oo intana soo booqatay iyo inta awal darsinka joogtay iyo inta noo soo jidaashay, intaba waan u mahad celinhayaa. Dhammaantiin culummada meesha isugu timid waan u mahad celinhayaa. Oo Ilaahay waadna sharafteen. Intiina soo booqatay ee malaa'igu ha booqataan leenahay. Intii hadilankii nala joogtay waa nala joogaane, wixii dilankeeda wanaag ahaa iyo xushmad ahaa oo aan isu qabnay Allah noo kordhiyo. Inta haddii laydinkeeda leeyahay cilmiga iyo caqliga iyo mashaayikhnimada nagu soo booqatay ayana waanu usii mahad celinaynaa.
Maamulaha sare ee macadka Daarunuur, Sheekh Daa'uud Sheekh Xasan, ayaa isaguna uga mahad celiyey dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadda tan iyo waalidiintii doorkooda ka qaatay sidii carruurta halkan.
Culummadii iyo dhallinyaradii imtixaanka ka qayb qaadatay oo sida wanaagsan uga qayb qaadatana waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo. Intii kaloo wax baranaysana waxaan ugu dhiiragelinaynaa inay bartaan diinta Islaamka. Ilaahay baa mahad iskale. Runtii waan ku dhiiragelinayaa dadaalkooda ay la yimaadeen muddadii ay casharada wadeen. Waalidiinta waxaan leeyahay runtii sanadka dambe, muddada dambe waxaa ku jira haya gabdha hadda casharadu u socdaan, hadda imtixaankan kamay soo qeybgelin, laakiin doorka muhimkaa oo meeshan dadka wax ku leh oo dadkan diinta barbaarintooda hooyooyinka weeye. Waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ajarkooda xasanaadkooda Allaha ziyaadiyo.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.